Marka waxay tahay su-aashu aan weydiinayna khawaarijta, dadkan Soomaalida ah, shahaadateynka diinta lagu soo galo lagama haya miyaa? Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah lagama haya miyaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Maxamedan rasul lagama haya miyaa? Marka waxay tahay su-aashu, dadka aa gaalaysiinaysaan rumayntii ay rumeeyeen khabarka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo khabarkii nebigiisa sala allahu calayh wasalam miyay ka baxeen? Ma aayadihii Ilaahay bay yidhaaheen ma jirto? Miyay beeniyeen axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo rumayntii miyaa ka burtay? Waa inaad ka jawaabtaan, waa idinka ummadda gaalaysiin hayeen. Qofka Soomaaliga ah oo shareecada Ilaahay baan diiday odhanaya aaway? Qof axkaamta Ilaahay baan diiday odhanaya aaway? Haddii hoggaansankii guud ahaaneed ay iska buriyeenna, waxa ay diideen ay u hoggaansami waayeen waa inaad sheegtaan. Haddii khabarkii Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntii la rumeyn haddii ay beeniyeen, aayadda ay beeniyeen sheega. Khabarka nebiga sala allahu alay waslm ay beeniyeen waa inaad sheegtaan. Dadka Soomaalida aad laynaysaan oo aad gaalaysiinaysaan oo waa ridooban aa leedihiin, amar qaadashadii guud ahaaneed oo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ay qaateen isagii miyay ka baxeen? Isagii miyay buriyeen? Waa inay caddaysaan. Marka waxaa maqlaysaa xukunkii Ilaahay baa la diiday, xukunka Ilaahay waan diidayaa yidhi. Qofka ku dhawaaqa waa qofkee? Xukunka la diidaysa waa xukunkee? Waa inaad ka jawaabtaan baa la rabaa. Waxaa maqlaysaa dastuur baa la qoray, dastuurku shareecada Ilaahay baan aan diidnay miyaa ku qoran? Dastuurka axkaamta Ilaahay baan diidnay miyaa ku qoran? Marka nimankaanu waxay ku dhaceen baan yidhi waxaa loo yaqaano guluw, ku talax tag, inay diinta ay adkeeyaan, in diinta fasiraad kale ay saaraan oo aan loo dirsan. Meelaha ay fasiraadda kale saareen oo sida ayagu raba ay ka dhigeen waxaa ka mid ah diinta waxa lagu soo galo iyo diinta waxa looga baxo, oo meelaha asaasiga ah. Marka aad bay maaragtay maxaan ku rahaa ugu dadaalaan ama ka hadlaan, waxbaa gaaloobay, waxbaa ridoobay, maaragtay hebel baa riddo ah, dowladdaa riddo ah, waxaas baa riddo ah. Marka waxaan idhi horta intaan laga hadlin waxaasaa riddo ah iyo waxaasaa gaaloobay, inta laga hadlin waxaa loo bahanya horta in laga hadlo horta maxaa islaam la yidhaahaa, horta maxaa lagu islaamaa, horta maxaa anagu islaam ku nahay. Marka si aan lagugu humbaalayn oo aan lagu harowsan oo aan been lagugu sheegin, muslimka Soomaaliyadow waa inaad fahamsan tahay horta maxaa muslim ku tahay, islaamkaagu muxuu ku tiirsan yahay, xaggee buu ka bilowdaa. Taas baa loo baahan yahay. Marka midda ayaga ah ayagu siday ka dhigeen waa si kale oo sidii Ilaahi subxaana wa tacala uu ka dhigay iyo rasuulkiisa aan ahayn, waa si kale weeye oo ku salaysan soo islaamidda iyo islaamnimadu inay tahay wax aada iyo aad u adag ay tahay oo dhib badan oo maxaanku raha shuruudo badan leh oo qofka aan soo gelayaa oo maarata aada u dhib badan tahay, oo qofka maxaanku raha muslimka ahi uu yahay qof ayagu kay rabaan ah, siday rabaan yeela, ee kooxdooda ku biira, ee aragtidooda maaragtay ku raaca. Intaasoo shardi oo Ilahi subxana wa tacala uusan soo dejinin ayay islaamnimadii ku xireen. Waxaan soo marnay inaysan saas ahayn islaamnimadu. Islaamnimadu shahaadateynka lagu soo galaa. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam oo tilmaamaysay waxa diinta lagu soo galo waxaan ku soo qaadanay maarata darsigii hore kusoo qaadanay oo aan soo marnay, oo markii lasoo khulaaseeyo ah in islaamnimada lagu soo galo qofku inuu ku dhawaaqo man qaala, qofkii yiraaha ayaan soo marnay, oo qofku inuu ku dhawaaqo shahaadateynka ayaa lagu soo galaa islaamka. Marra waxaa laga cabiray man shahida, qofkii markhaati kaca ayaa lagu soo galaa diinta, oo Ilaahay keligiis inuu yahay Allaha maarata cibaadada iskale qira, ee nebiga sala allahu alay wasalam inuu rasuulka Ilaahay yahay qira, taasaa lagu soo galaa diinta. Intaasoo axaadiis oo fara badan oo culammada qaarkood mutawaatir ay yidhaaheen, culammada islaamkuna ay ku ijmaaceen, waxaa lagu soo galaa diinta inay tahay shahaadateynka ayaa la isku raacay. Marka waxay tahay su-aashu aan weydiinayna khawaarijta, dadkan Soomaalida ah, shahaadateynka diinta lagu soo galo lagama haya miyaa? Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah lagama haya miyaa?
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuul lagama haya miyaa? Shahaateynkaas diinta lagu soo galo oo ah midii Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu talagalay oo nebigu sala allahu alay wasalam uu maaragtay uu samayn jiray, miyaan Soomaalida laga haynin? Haddii marka ay leeyihiin, maxaanku raa, waa laga hayaa, dad baa ka baxay ay leeyihiin, dadka ka baxay maxay kaga baxeen? Garat ashahaateynka waa inaan fahmna. Midda kale waxaa weeye, ashahaateynku waxaa weeye waa hadal lagu dhawaaqo, laakiin waxbay cabirayaan, waxa qalbiga ku jira ayay sheegahayaan, waxa qofkan uu rumaysan yahay ayay ka dhigan yihiin oo muujinayaan. Waxaasu maxay yihiin? Waxaas waa inaad fahamtaa, maxaa yeelay diintaada laftaada inaad fahamsan tahay ayaa loo baahan yahay. Waxaasu sida culamadu ay sheegeen waa laba shay baa la yidhi. Waxaa loo yaqaano altasdiiq almujmal, qofku inuu rumaysan yahay ama uu rumeeyey wax kastoo khabar ah oo xagga Alle ka yimaada subxaanahu wa tacaala ama xagga nebiga sala allahu alay slam ka yimaada, qofku inuu rumaysan yahay oo khabarullahi wa khabar rasuuli inay run yihiin qofku uu aaminsan yahay waa mid. Aaminsanaan iyo rumayn si guud ahaaneedna, adigoo aan ogeyn wax kastoo Ilaahay yiri oo noo sheegay, adigoo aan ogeyn wax kastoo nebigu sala allahu alay slam noo sheegay aadan ogeyn, ayaa waxaa qaadatay go-aan ah khabarka Ilaahay xaggiisa ka yimaada iyo khabarka xagga nebiga sala allahu alay slm ka yimaada inuu run yahay si guud ahaaneed ayaa u aamintay. Taas waa qodob. Kan kale waxaa weeye, shahaateynka waxay tilmaamayaan oo ay muujinayaan ama ka dhigan yihiin in qofkan uu amar qaadasho guud ahaaneed uu diyaar u yahay, oo macnaheedu ay tahay amarka xagga Alla ka yimaada subxaanahu wa tacaala ama xagga nebiga sala allahu alay wasalam ka yimaada, asna waan qaato, waan aqbalay. Marka tasdiiqaas, rumayntaas khabarka Ilaahay la rumeeyo iyo khabarka nebigiisa sala allahu alayh wasalam si guud ahaaneed loo rumeeyo iyo hoggaansan iyo amar qaadasho si guud ahaaneed ah ayaa diinta lagu soo galaa, waana waxa shahaateynku ay cabirahayaan. Marka waxay tahay su-aashu, dadka a gaalaysiinaysaan rumayntii ay rumeeyeen khabarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khabarkii nebigiisa sala allahu alayh wasalam miyay ka baxeen? Ma aayadihii Ilaahay bay yidhaaheen ma jirto? Miyay beeniyeen axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo rumayntii miyaa ka burtay? Waa inaad ka jawaabtaan, waa idinka ummadda gaalaysiin haya. Dadka Soomaalida aad laynaysaan oo aad gaalaysiinaysaan oo waa ridooban aa leedihiin, amar qaadashadii guud ahaaneed oo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ay qaateen oo amarka Ilaahay iyo amarka rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam ay hoggaansameen, hoggaansankaas guud ahaaneed oo loo yaqaano alinqiyaad alijmaaliy, hoggaansan guud ahaaneed ayaa lagu soo galaa diintee, asagii miyay ka baxeen? Asagii miyay buriyeen? Waa inay caddaysaan. Marka haddii khabarkii Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntii la rumeynay haddii ay beeniyeen, aayadda ay beeniyeen sheega. Khabarka nebiga sala allahu alay waslm ay beeniyeen waa inaad sheegtaan. Haddii hoggaansankii guud ahaaneed ay iska buriyeenna, waxa ay diideen ay u hoggaansami waayeen waa inaad sheegtaan. Wa ilaa dadka iska ridoobay wax saxa oo jiraya oo maaragta waddo saxa ma aha. Badanaa waxaa maqashaan dadkan shareecadii bay diideen. Yaa shareecada diiday? Qofka Soomaaliga ah, ama ha ahaado madax, ama ha ahaado wasiir, ama ha ahaado ra-iisul wasaare, ama ha ahaado ciidan, ama ha ahaado askari, ama waddada ha marahayo, ama TV ha ka hadlahayo, rag ha ahaadaan, dumar ha ahaadaan, magaalo ha joogaan, miyi ha joogaan, qofka Soomaaliga ah oo shareecada Ilaahay baan diiday odhanaya aawe? Qof axkaamta Ilaahay baan diiday odhanaya aawe? Arrinkaasaa loo baahan ya inaad maaragtay aad la timaadaan. Waxaa maqlaysaa xukunkii Ilaahay baa la diiday, xukunka Ilaahay waan diiday yaa yidhi? Qofka ku dhawaaqa waa qofkee? Xukunka la diidayse waa xukunkee? Waa inaad ka jawaabtaan baa la rabaa. Waxaa maqlaysaa dastuur baa la qoray. Dastuurku shareecada Ilaahay baan aan diidnay miyaa ku qoran? Dastuurka axkaamta Ilaahay baan diidnay miyaa ku qoran? Dastuurka waxaa ku qoran in wax kasta oo diinta Ilaahay khilaafsan ay baatil yihiin baa ku qoran. Inaan la dejin karin qaanuun ka soo horjeeda shareecada Islaamka ayaa ku qoran. In waddankan aan lagu fidin karin Wax diinta islaamka aan ahayn ayaa ku qoran. Marka dastuur baa la dejiyey, maxaan ku rahaa, shareecadaa la diiday kama dhigna. Middaa waa inaan fahmnaa. Marka tawxiidkii dadkaanu ay diinta kugu jireen, ay diinta ugu jireen oo muslimiin ku ahaayeen, oo ka koobnaa khabarka Ilaahay baan rumaynay, khabarka nebigiisa sala Allahu alay wasalam baan rumaynay, amarka Ilaahay baan qaadanay, amarka nebigiisa sala Allahu alay wasalam ayaa si guud ahaan u qaadanay, ayaa lagu soo islaamaa, islaamna lagu yahaye. Waxa buriyey waa inaad sheegtaan cidda uu ka buray iyo hadalka uu kaga buray iyo ficilka uu kaga buray ayaa loo baahan yahay. Taas waa midaas. Marka waa inaad fahamtaa haddaad tahay Soomaali muslim ah, waa inaad fahamtaa waxaa ku tahay muslim ku tahay waxaa weeye shahaateynka aad ku dhawaaqday oo macnahooda aada aaminsan tahay, oo macnahooda uu yahay Ilaahay baan rumeeyey subxaana wa tacala, keligiisa cibaadada iska leh, keligiis baa la caabudayaa, nebigii sala Allahu alay wasalam waa nebigiisii weeye ambiyada lagu khatimay, amarkiisaan qaadanayaa, warkiisaan yeelahayaa. Intaa qofka Soomaaliga oo diidan xaggee buu joogaa? Ma magaaluu joogaa? Ma miyi buu joogaa? Marka ummadda ummad muslima weeye, waxaa lagu gaalaysiinaya wax baatil ah oo waxba ka jirin weeyaan. Taas waa midaas. Tan kale waxaa weye nimanka ayaga ah wixii diinta lagu soo gelaya waa adkeeyeenoo shuruudaha faraha badan oo ku dhammaanaya in ayaga la noqdo, in amarkooda la qaato, in ayaga say rabaan la yeelo, in aragtidooda la aamino ayay maaragtay bay diintii ka dhigeen. Diintii ka horreysay ayaga oo ayagoo aan dhalan lagu jiray oo la haystay ayay ku soo biiriyeen shuruudo iyo waxyaalo cusub oo jeebkooda ay kala soo baxeen.